Generationka yar ee mustaqbalka annaga na bedelayo, ee isbitaallada Soomaaliya ka shaqayn doono, caafimaadka xooggiisa fidin doono, waa xoog cusub, waa dhalinyaro oo haddii la tababaro waddanka wax weyn iyo xoog badan dhinaca caafimaadka ka qaban doono. Ummadda Soomaaliyeed muddo 20 sano ama ka badanba macaahid saan oo kale ah oo tababaro siinaayo ma helin. Wixii hore oo Soomaaliya ay lahaan jirta dhan waa burbureen. Qolooyinkan dhallinyaradan waxay nasiib u yeesheen inay helaan macallimiintii hore inta ka dambaysa inay tababaraan ayay nasiib u yeesheen. Marka maanta hortaada waxaa ku qalinjibinayso 48 arday. Siday u badan yihiin 48 arday waa lix arday mooye, inta kale waqti xaadirkan la joogo waa shaqeeyaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda ku-meel gaarka Soomaaliya, Faysal Xuseen Daahir, oo ka mid ahaa xubnihii ka qayb galay xafladdaasi islamarkaana halkaasi khudbad dheer ka jeediyey, ayaa waxa uu muujiyey sida Soomaaliya ay ugu baahan tahay dhakhaatiir aqoon u leh cilmiga caafimaadka ah, islamarkaana waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ardada maanta ka qalin jibisay machadkaasi ay sii dhammaystiraan waxbarashadooda si ay wax ugu qabtaan dalka Soomaaliya.
Dadaalkii la sameeyey, rag qaarkood waxay isku dadaaleen inay soo saaraan arday dugsiyo secondary oo caadiya, ragna waxay isku dayeen inay soo saaraan dad professional ah sida macadkan oo kale oo aadna loogu baahi badan yahay. Waxaan ognahay Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada ugu liita dunida xaaladda caafimaad, hadday tahay dhakhaatiir tiradoodu ay ku yar tahay, hadday tahay umulisooyin, hadday tahay nurse. Waxaan ognahay dadka ugu liita tallaalka dunida ayaan ka mid nahay. Dhammaan waxaas waxaa keensatay burburkii iyo dowlad la'aanteedii. Laakiin dadaalkii ay muujiyeen dadka qaarkii wax badan bay bulshadan wax uga qabteen, wax uga tareen, hadday soo saareen jiilal cusub oo dhakhaatiira iyo neersna, waana wax looga mahadceliyo, taariikhdu xusi doonta haddii Ilaahay yidhaahdo. Iminkan waxaan ognahay xaaladdeena guud ee siyaasadeed inay isbeddel ku jirto. Dhibkeena ugu daraa wuxuu ahaa dhib siyaasiya, sababtoo ah qaranjo baa inagu dhacay. Hadduusan jirin talo iyo maamul iyo nidaam jirin, wax walboo la qabto ma muuqdo.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa wasiir ku-xigeenka caafimaadka iyo xubnihii kale ee ka qayb galay xafladdaasi waxa ay shahaadooyin guddoonsiiyeen ardada maanta qalin jibisay, iyagoona kula dardaarmay inay sii kobciyaan waxbarashadooda si loo helo dad khibrad u leh cilmiga caafimaadka.